Riyo hooyadii iyo aabihii aysan ii rumaynin ayaa ii rumaysay ee waa mahadsan tahay.
Ay hooyadeedii aabaheyga ay ii rumeyn waayeen misena ay ii rumeyn karin baad adiga ii rumaysay. Riyadaada meeshaan ku waxaa adi riyadii aa ii rumaysayaa meeshaan ku fadhiyaa. Adiga madaxaagaa meeshaan ku fadhiyaa, adiga madaxaagaa meeshaan ku joogaa. Faadkii ay igula soo dulqaadatay anigoonan waxba ahayn oo haysanin ya adoo Ilaahay wadan barwaaqo ku keenay, Ilaahay wadan barwaaqo kugu nooleysiiyey, anoo iska rafaadsano oo Afrikada iska.
Wiilkan Boyka ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo Nairobi ka shaqaysto. Weli wuxuu iska ahaa dhalinyarta, isla markaana gymka qaadaa. Wiilkan gabar ayay ishukaansadeen oo ugu dambeyntiina ay isguursadeen. Sanado ka bacdi wiilkan gabadha waa ay qaadatay, dalka Maraykanka ayay geysay. Maalinta uu Maraykanka saa u tegay ayuu muuqaalkan wiilka laga duubay, isagoo micnaha xaaska u mahadcelinaya. Waxyaalaha inta badan hadalhaynta keenta waxa weeyaan, waxaa la leeyahay, war wiilkan wuxuu dhahay hooyadii ama aabihii wax ay ii qaban waayeen ama riyi islamarkaana ii rumayn waayeen ayaa adigu ii rumaysay. Dadku qaar marka wiilkan ay haystaan oo siyaabo kala duwan oo runtii aada u qaldan oo falcelinayaan una falanqeynayaan, oo waxay leeyihiin, war wiilkan hooyadii way soo korisay, waxbay soo bartay, maxay u qaban lahayd? Hadday noqoto in Maraykanka micnaha uu dee uu suu ku tago asagii micnaha nignimadiis, maadaama 20 jir uu yahay. Dadka qaar baa sidaa leh. Dadka qaarna waxay leeyihiin, war wiilkan waa gob, waa nin nasab ah, waa nin micnaha og qiimaha islamarkaana xaaskiisa ay leedahay. Aniguna masraay haddaan ahay, dadka fikirka noocaa aaminsan ayaa anigu la aaminsanahay. Fikirka anaga wuu qaldanaan karaa, wuu saxsanaa. Si gaara weliba anigu fikirkayga wuu qaldanaan karaa, wuu saxsanaan karaa. Xaaskaada ama gabadha islamarkaana aawada joogtaan ee ooradaada ah, wax kasta ay ku samayso way u qalantaa in la dhaho waa mahadsan tahay. Hadday cunto kuu kariso, waa in la dhahdo waa mahadsan tahay. Hadday ilmahaada korinayso ama ilmahaada ay naas xitaa siinayso, caano siinayso, waxaa ku qasbanta in aad waa mahadsan tahay wax kasta, because yaa ayada waajib oga dhigay? Ma isweydiisa ayada su-aasha ayada ah? Dadku isku mid ma ahan. Wiilkan hadduu dhaha xaaskii wax fiican baa, xaaskii hadduu dhaha wax fiican baa ii qabatay oo waa isoo dhoofisay, anigoo ilmo yar baa micnaha intaa ishukaanstay baa isoo qaad ii dulqaad du dhahay, wax qaldan muu sameynin, waa sax. Inta waa wax sax oo jiro, hadalkiisina waa wax sax oo jiro. Maxaa marka muuqaalkiisa loo wareejinayaa? Maxaa si qaldan looga hadlayaa? Dadku qaar waxay leeyihiin Soomaalidu siday u fikiraan horta si wanaagsan maa sida saxda ah. Dadka qaar waxay leeyihiin, war wiilkan hadhowt si micnaha gabadh ugu soo kala qorinba muuqaal baa laga duubtay, oo muuqaalkan waa muuqaal cadeymo ah. Hadduu beri markuu sharci u helo ay u toosto oo micnaha gabadha ku keeno, muuqaalkan saas ahaan looga duub. Dadka qaaraa leh. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadha wiilka way bahdishay, laakiin waxaas dhan soo dubo waxba kama jiraan, ee waxa weeyaan wiilkan waxa uu ka hadlayay wax sax ah. Waxaa la rabaa dhalinyaroy inaa wiilkaas kala noqono ayaa la doonayaa. Wiilkaas waa role model. Xaaskiisa waqti bay soo wada qaateen, way isku samreen. Wax kasta oo labadan qoyskan wiilkan iyo gabadh lagu doonay in lagu kala geeyo ayaa la isku dayay. Marba waxaa lahay gabadha ma dhasho, ma dhasho, gabadha minkeeda bay gadatay, sida weeyaan minkeeda ku dhooftay, wiilka meel cidlu iskala jooga. Wax intaasoo shay oo qaldan baa wiilka lagu sameeyey. Olojeedkiisana wuxuu ahaa in wiilka ay gabadha la kala geeyo, laakiinse way dhici waase. Hadda marka dadka muuqaalada xumaanta wareejinayaano, war reerkaas way isku faraxsan yihiin. Gabadhaas kuma aysan qasbanin ama ma aysan ahayn mas-uuliyad islamarkaana saaran in wiilka intay soo kaxayso dalka Maraykanka ay geyso. Sidaa ma ahayn. Midda kale waxaa idiin sheego, dalka Maraykanka dalalka aad joogta waxaa ma dhaamo. Wallahi inaan been idiin sheegin. Barafkan iyo waxaan ha arkina. Waxaa laga yaabaa in maanta wiilkaas uu shalay iska labisan jiray, uu soo xinin jiray oo iskala kicin jiray, laakiin Maraykan markaa imaato muruqmaal baa noqonaysaa. Ma aragteen hadda Soomaaliya kale, tusaale aan kasoo qaato Soomaaliya kaleeto, markay noqoto in midhaha kaba la caseeyo iyo hadday noqoto in guryo la xaaqo, hadday noqoto in guryo la dhiso, waxyaalahaas Soomaali dhammaan ma wada qabato, laakiin dad yar baa qabtaan oo aqli saaxiib. Dadka Soomaaliyed wax qabtaan waa dad aqli badan, laakiin waa very rare inaa aragto qof Soomaali ah oo la jir ah oo maanta waxyaala noocaas ama kaba caseynayo Ama waxyaala qaar sameynaya ma arkaysid, laakiin waxaa arkaysaa 40 jir Ilaahay xoog u dhamaystiray Oromo ah inuu Soomaaliya kaba casri ka yahay, waana meesha lacagaha u badan dadka kasoo xaroosto. Soo marka Maraykanka haddaad suud xirin jirtay, marka halkaa imaato waxaad micnaha ka weysuusi jirto aadan qaban jirin, aad ka faani karin baad qabanaysaa. Soo marka yaa lagaa sheekeynin waddanka shaqa ma taalle iyo wax yaa loo dhihin. Shaqooyinka la qabto waa shaqooyin noocaas oo kaleeta ah, in micnaha hilib ma jiraan Soomaalida kale kawaanlaa, dad yar baa micnaha kawaanle ah ama suuqa dhan oo furan oo kawaanle maanta dii wiil Soomaaliyeed oo jaamacad kasoo baxa diliada kaale hilibka jarjar oo inta ka shaqeeya ma ogolaanayo. Wuxuu taagay marka waddanka shaqa ma laha. Waddanka shaqa wuu leeyahay, laakiin shaqada ka bannaan ayaa adigu micnaha iska weynaysiinaysa aadan rabin. Ee qofka wax rabin waa adiga, ee shaqa waddanka way taallaa. Soo horta Maraykanka horta waa wax saa waddan saas weeye, waddan opportunity saa weeye, waddan dadku ay saman yihiin weeyaan. Haddaa maanta imaatay, haddaa 50 sano aad joogto, waa isku mid aad tihiin. Meeshuu ninka ka shaqeey ma adiga ka shaqeynaysaa. Soo marka xoogaha marka xag loo eegana dee amni baa ka jiraa, sharci kala dambeyn baa ka jira, taana xoogaha way naga yar muhiimsan tahay. Si kasta waxaan leeyahay wiilkaas iyo gabadhaas Allah subxaana watacaala isku ammaansado. Dadka xumaanta wadaan ee muuqaaladooda siyaabo kala duwan oga hadlayaanna ama si xun oga hadlayaan, waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaa ayadaa muu idin wanaagsana. Dadkan waa dad runtii ceesh wadaag ah, waa dad soo dhaqmo, waa dad isfahansan, waa dad runtii isla soo jabaye, dhibaatada ha laga daayo. Intaas gabadhaas oga baxayaa. Kolley gabadhaas shaqo fiican bay qabatay. Gabadh kastoo Soomaaliyeed oo ninkeeda Afrika joogan waxaan dhihi lahaa, anigoo ragga Afrika jooga u hadlayo, ninka nimanka loo kala kiciyo oo nimanka Afrika laga wado. Dad qaar cala inay dhiraan, war arrintaasa ka hadlaysay, waay hayo aa message noocaas u gudbin waas oo waay macnaha u dhiiwaasay. War nimanka hadda Africa joogaan, nimankooda naagahooda meelaha ay jiraan, bal u sheeg messageka naga gudbiyo. Waxaad dhahdaan war dee nimankiin Afrikay ku dayacayihiin qaada. So gabadhaas kala noqda, kuwa Maraykanka joogaana shaqaysanayo noqda. Taas halkaas oga baxaya oo welisha u hadlayay. Kolley anigu Masraay ahaan waxyaala tiro badan waxaa jirta aan runtii aan ka hor imaadsan aana jeclayn in wiil dhalinyaro ah oo 20 jir ah uu ku fikiraa in micnaha uu dee iska meelaha iska ordo, maqaxyaha iska fadhiiso, uu ku xisaabtamo gabar Soomaali waxay u qabanayso, wax ceeb ah. Laakiin hadda Soomaalideena saas u badanahay. Weliba wiilka meesha laga soo dhafi Nairobi waxaa u badan nimanku waa iska shaqaysanayaan, micnaha ma shaqaysana aan dhaha, maqaxyada iska tegayaan, gym ay aadayaan, muqaas soo dubayaan. Waxa keliya qaban mise ku fikira waxa weeyaan in gabadha usoo shaqeyso oo lacagta gabadha oo keenta inay qaataan. Subxaanaka yaa cadiim. Waa saaxiib aan laftiina shaqeysa oo fadhiga kaca. Intaasaa muuqaalka saaxiib kusoo gabanaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayno, anigoo Masraaya waxaan iga tegaya saaxiib yaal, sidaa iyo nabadgelyo.